Hagaag, waxaa lagu jiraa qabanqaabadii u dambeysay calansaarka. Goordhow waxaa halkan soo gaari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo qaadan doona salaan sharaf. Markaa kadibna waxaa xigi doona calansaarka. 63 sane kadib tirsiga gobonimada dalkeenna, ummadda Soomaaliyeed waxay ku jiraan marxalad kale oo taariikhi ah oo ku aadan dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Sidoo kale waxaa socda halganka ballaaran ee dalka looga ciribtirayo khawaarijta. 63 sane kadib tirsiga gobonimada dalkeennu waa marxalad taariikhi u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Waxaana caawa halkan loo joogaa munaasabadda weyn ee habeenka 1da Luuliya oo ah habeen taariikhi ah. Waa habeenkii ay xornimada qaateen gobollada koofureed ee dalka, calanka Jamhuuriyadda oo xor ahna laga taagay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Sidoo kale munaasabadan waxay ku astaysan tahay dhacdo kale oo taariikhi ah oo ah midowgii labada gobol ee Jamhuuriyadda, gobollada waqooyi iyo gobollada koofureed ee dalka. Labadaasi dhacdo oo isa saaran ayaa munaasabadani bilow u tahay. Waxaa xigi doona munaasabado kale oo waaweyn oo ka qabsoomi doona qeybo kala duwan oo caasimadda dalka ka mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda soo gaaray goobta si uu uga qayb galo munaasabadda caleemasaarka, waan dhehe munaasabadda calansaarka.